La yaab leh innagoo abaar ku jirno oo dee maaragtay dadkeenniba uu dhimanayo, xoolaheenni madheen, aynu haddana gallo mashaakil kale. Mar walba mowqifkaad joogto prioritigiisa ayaa la qaataa. Maxaa asbaqiyadda, maxaa la horraysiiyaa baa la yidhaahaa oo la isweydiiyaa. Maanta innakoo sidaynu nahay un Ilaahay og yahay oo wax mucaawano iyo wax gargaara iyo waxba ka haysan oo waxba kayd ka haysan oo waxba haysan oo ku jirna, sidaynu ummaddeenna u badbaadinaa inaynu haddana ummaddeennii dab u soo horseedno oo aynu dhibaato kale keenno oo hor leh, waa wax lala yaabo runtii, aad iyo aad loola yaabo. Beri hore ayaynu dhibaato maaragtay iska celinnay. AMISOM markaynu niyaana dhulkeenna iman baynu iska celinnay. Ajnabi kuu yimaadaa wax khayr uu leeyahay ma jirto, interest buu ayuu wataa, qarad uu leeyahay buu doonaya inuu nagu fuliyo. Dee mar walba ma dhaanraac baynu noqonaynaa? Ma inakunbaa un maaragtay un layna jiidanayaa? Miyaynaan u naxayn dalka? Miyaynaan dadka u naxayn? Miyaynaan maxay haytoy mustaqbalkeenna doonayn? Miyaynaan horukac baa laynaga sugayey? Waxaa laynaga sugaya inaynu iscunno maaha, inaynu isdhibaatayno maaha, inaynu maxay haytoy isu saarno laflaf, laf qurac iyo laf qansax iyo laf maaha. Waa nakii milyan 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 halkaa ku madheen. Maxay u madheen? Baayi dembin qutilat. War miyaynaan inaynu dhaanno sidii hore oo hore u kacno oo mustaqbal ka fekerno, waxqabad ka fekerno, dadkeenni baahi tirna mayna ayaanay ahayn? Miyaanay ahayn? 20 sannadood baynu maaragtay isku meeraysanaynaa oo isu qayilaynaa oo isu qurac iyo qansax sheeganaynaa. War waddankan uma baahna dab la geliyo. Qori quroo laga soo tuuro baddaasaa gubaya haamahaasoo dhan. Maynu reserve sii samaysan, meel waxa la geliyo maynu sii samaysan. War maynaynu isgubnaawun baynu dee ku fikeraynaa inaynu isbaabi'inno. Ilaah hana baabi'inin Rabbigayo. Ilaahay baa maaragtay na wata, waxaanuna wax suuro gelaya maaha. Aan u yeedhana dad shisheeye ah, shisheeyuhu faa'iido kulama socdo, dantooday kula socdaan. War danteennii baa lunsan ee dan shisheeye maxaynu dee markaa u hanqal taagaynaa? Miyaynan maaragtay ummadda u naxayn? Miyaynaan ummadda eegaynin wada liidata? Milyankii dagaalkii ku jajabay, ku madhay ee ku baaba'ay ee weli qaarkood ay filsh yihiin oo aad naxayso dhibaatada haysata, ayaynu haddana ku fikirayna inuu dab kale oo sii gelino ummaddan. War ummaddii hore abaalkay nagu laheen, malaayiinkay naga hooseeya abaalkay nagu lahaayeen, miyaynaan damcin inaynu ciyaalkooda dambe, ciyaalka dambe usii reebno? Mise waxaynu doonaynaa inaynu dambas noqonno oo aynu baaba'no oo aynu ka sii darno? War ummaddan u naxa, war dalkan u naxa, war dadkan u naxa, war iska daaya waxoogaaga yara shinimaadii la sheegsheegayo, waxbayna tari maayaan. Wax allaale waxayna tarayaan ma jirto. Niyad biraa la doonayaa, waxqabad baa la doonayaa, isku tiirsanaan baa la doonayaa, midnimaa la doonayaa. Midnima waxaynu u soo dagaalanay waxay ahayd inaynu horu kacno. Dub baynu sidii dameerta wax u haraatinay, dub baynu u haraatinay danteennii. War Ilaahay ka yaaba oo inaga daaya waxaan wadaan iyo bilaayinkan maalinba mid la keenaye, maalinba mid laisku maaragtay hor keenaye, inta maaragtay dhaameel iyo bilaayo aynu isu daadinayno. War Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba oo aynu waddanka u naxno oo dalka u naxno oo aynu adduunyada sare u kacday. 20kaas sane haddaynu isku tiirsanayno, midnimo keenno, cirkaasaynu mari lahayn. War waxaad doonaysaan inaan dambas noqonno oo iscunno. Ha la joojiyo bay aniga ila tahay. Waxaa la sheegsheegayo wax allaale waxa faa'iido leedahay ma jirtee.